Markii nin senator oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhacay oo xaaskiisii oo masquul ku jirta ay ku galeen, markii madaxweynayaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahaa oo dastuurka ilaalinaya ayraboorka isbaara inta loo dhigta la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogola. Marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro, weli wasiirka arrimaha gudaha, ayraboorka inta loo istaaga la yidhi ma bixi kartid oo meela aadi kartid lama arko. Markii wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkoodna dukumentiyadii laga qaata, qaar kalena inta ayraboorka yimaadeen laga katiinadeeyey xabsiyada la dhigay, way iska caddeed horta waxa loo soo socda xildhibaanadan inay yihiin. Berrina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale in lagu sameeyo. Mudana guddoomiye, aniga waxay ila tahay falkan foolxumada gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurkii iyo shuruucdii dalkan u yaalla lagula xadgudbay, aniga waxay ila tahay xisaab la'aan inuusan hortanada marin. Waxaan ku talinayaa, mudana guddoomiye, hay'addu waxay leedahay taliya, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacdo intaanu gobodfalana lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda hayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama. Mudana guddoomiye, aan soo jeedinay, cid sharciga ka weyn lama arko, cid ka dhuuma kartana lama arko. Inaan yeelno maalin kasta in dastuurkii annagu dadka Soomaaliyeed aan wakiilka uga nahayn sidaan loogu xadgudbo oo mas'uuliyiintii iyo muwaadiniintii si isla isku mida maalin kasta xuquuqdoodii lagu tumanayo, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Tale ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hana lagula xisaabtamo meeshaan isaga mas'uulka ku-xigeenaanan annagu la xisaabtamaynin, waxaanan la xisaabtamaynin sarkaal la adeejiyo aeroboort jooga, waxaanan la xisaabtamaynin mid checkpoint fadhiya. Mas'uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda asaga ayaa qaadanaya, in lagula xisaabtamaa qabaa, mudana guddoomiye. Aad iyo aadana mahadsantahay.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.